الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Waxaan soo qaatay baaquli sida arkayseen, waxaan kusoo shubtay hilib boneless oon soo jarjaray. Kadib waxaan ku darsaday caanaha yogurtka, waxaa kaloon ku darsaday xawaaj, waxaan ku darsanayaa soya sauce, xawaaj waxaan ku daray curry powder, waxaa kaloon ku daray huruudda shiidan, balbalooni guduudan oo shiidan, waxaan ku darsaday cusbo. Wax allahi wixii xawaaj ku yaalo idil ayaad ku darsan kartaa. Kadib frinjeerka ayaan geliyey. Marka waxaan diyaarinayaa cabitaankii ciyaalka quraacdooda, ka faa'iidaysi wacan. Cabitaan qaro oon soo shiiday, oon hore usoo shiiday ayaan ugu shubay jubadaha. Kadib biyihii ayaan ugu shubayaa cabitaanka qaraha. Waxaan isku shiiday qara iyo beetroot iyo liin ayaan iskugu daray. Marka intaas ayaa meesha ugu soo diyaarinayaa. Kadib ila socda muuqaalka, ila dhammaysta. Wax walba oo maalinkaas aan qabtay oo idil ayaan ila wadaagaya. Maalinka shalay ayuu ahay muuqaalkan aan duubay iyo muuqaalo horeeto ayaan isku soo daray. Kadib waxaan soo qaatay buns kaneto, supermarketka ay ka heli kartaa, lix lix xaba ay iskugu jiraan. Waxaan u marinahayaa mise u dhexgelinahayaa tuna iyo adi mayonnaise iyo mustard aan isku soo qasay. Kabacdi marka tan waxay noqonaysaa quraacdooda, qadadina waan u sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan. Subaxii wixii aan qabtay iyo maalinkaasoo idil waxa aan qabtay oo idil ayuu quseeyaa muuqaalkanayto. Isla socod wanaagsan asxaabay, meel walba adduunkii daafeed iga daawanaysiin. Kusoo dhawaada channelka. Quraacda sidaas ayaan ugu soo bogay, weelasha ayaan ugu gurayaa. Kabacdi qadadii ayaan u karinayaa. Isla socod wanaagsan. Qadadina waxaan u karin doonaa kulley wrap, waa ila arki doontiin. Maalinkeyga sidaas ayuu igugu bilowdaa. Markaan cibaadada soo guto kabacdi ilmaha ayaan quraacdooda iyo qadadooda u diyaarinaa, iskuulka ayaan geynayaa. Kabacdi wixii aan qabsanaya, hadduu order ii yaalla, haddii aan magaaladana kale kasoo qabsanayo, haddaan guriga wax ka qabsanayo, howlahayga markaa aan bogto. Kabacdi ayaan haddana markii la gaaro adiga 11 saac ayaan cashadii diyaarinaya. Casho iyo adi afur waxay ahaataba. Yoonka maalinkanayta khamiis ayuu ahay, afur ayaan diyaarin doonaa. Isla socod wanaagsan, ila jooga. Hilibki sidaas ayaan ugu soo shiilay sida arkaysiin. Marka maasha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxay. Kadib waxaan rabaa inaan u dhexgeliya wrap. Wrapka naftirkiisa supermarketka ayaad ka heleysaa. Ayakana waxay u xirxiran yihiin 10 10 ilaa iyo 12 xabo. Marka sidaas ayaan kusoo bogay, qadadii waa diyaar. Marka wrapkii ayaan u marinaya hadda mustard, burger sauce waaye oo adi mayonnaise iyo mustardka iyo tomatoga isku jira ah. Kadib marka hilibkii aan soo shiilay ayaan sidaa ugu saarayaa. Waxaan u dhexgelinayaa asalaato iyo qajaar. Kulligood ma rabaan wiilash, mid unaa rabaa qajaarka iyo asalaatada, isaguna u dhexgelinaya. Midka kale plainka hilibka una ugu sameynaya. Haddii aad rabtid waxaa u dhexgelin kartaa chips iyo waxaaseyto waa ugu sameysan kartaa. Marka waxaan rabaa inaan grill pankanayto kisto ugu guduudiyo. Saliid yar ayaan dusha ugu soo shubay. Marka waan ugu gudguduudinayaa dhinacyaha oo idil ha uga guduudato. Kabacdi ayaan weelasha ugu guri doonaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Isla socod wanaagsan. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Marka quraacdii iyo qadadii sidaas ayaan kusoo boganay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Marka sidaa ayaan dhishashka ugu soo gurayaa. Serviette ayaan hoos u mariyay mise kitchen tissue. Marka sidaas ayaan ugu baangeynaya. Waxaa laga yaabaa inay kulusho hadhow ay ka hurto, ay ka dhidido. Marka waxaa u fiican xaanshidana hoos u marisid, korna aad uga saartid, hadhow markay cunayaanna ay istiraasho ahaan u isticmaalaan, ay ugu tirtirtaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadadii sidaa ayaan kusoo bogay. Marka Iyaka ayaan iskuulka geynayaa. Iskoolka markaan geeyo kasoo laabtana, adiga waxaan sameyn doonaa order ayaan lahay, orderkaas ayaan sii bogi doonaa. Marka orderkaasayta ayaan sii bogan doonaa. Kulley bilow ilaa iyo dhammaadkiisa ma aha, balse qeyb ayaan igala qeybsan doonaa. Doorsho ayaa ii yaalay, doorshahaas ayaan sharaxayay. Kadib cupcake iyo cinnamon iyo honeycomb orderkaas ayaa ii yaalay iyo sambuus. Marka sambuuska horta marka aan order leeyahay hor ayaan usii kariyaa oo freezerka ayaan geliyaa. Subaxii un adi marka la qaadan rabo unaan aan saliidda ugu ridaa un. Taasna waa nila qeybsan doonaa sifa aad soonka uga faa-iideyn hadduu Ilaah idmo. Marka insha Allah waan iisoo gelin doonaa. Orderkan ayaan lahay, orderkaasna sidaas ayaan ku bogay, alxamdulilah, Ilaha mahad iskale. Doorsho iyo wuxuu ahay cupcake iyo cakesicle iyo honeycomb iyo cinnamon. Intana way ku jiraan channelka, wuu ku jiraa muuqaaladooda, waad ka faa-iidi kartaa. Doorsho fara badanna way ku jiraan channelka, gadaal ugu noqo, waad ka faa-iidi kartaa haddaad u baahatid waqtiga ciidda hadduu Ilaah idmo. Waad ka baran kartaa, waa ka sameysan kartaa. Marka dalabaadkaas ayaan ku mashquulsanay, waan bogay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Kadib meeshanayto waa galabtii, waxaan karinayaa afur. Afuraan halkan ku diyaarinahaa, iska simple ah oo boobsiis ah. Waxaan rabaa meesha inaan kusoo kariyo biryani, biryani yaroo iska fudud oo chicken biryani ah. Isla socod wanaagsan, isagana wuu ku jiraa sidaan u malaynaya channelka, balse waan ila qaybsanaya. Marka basashii ayaan soo guduudiyey, sidataa ayaan usoo guduudiyey. Kadib baradhadii aan iidana aan saliidda kastoo yar aan kusoo guduudinaya. Marka kabacdi ayaan suugaday biryaaniga soo saaraya. Hal digaagoo fuul ayaa meesha kusoo rito, si fiican usoo dhaqay. Kadib yaanyo saddex xabo oon soo gurguro soo yaray ayaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday balbalooni aan soo yaryareeyay, heel, qorfa iyo dhagayaro ayaan ku daray. Intaas ayaan rabaa waxyarkoo inay isku hurto, isku karto. Kadib baradhadii ayaa diyaar noqotay oon kasoo saaraya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, afur yaroo waxay tahay oo iska simple. Biyaha bariiska ayaa iisoo bureen. Kadib bariiskii ayaan kusoo darsaday, 3 galaasoo bariis ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan isticmaalayaa saliidii aan basashii iyo baradhada aan ku kariyay. Caraftii basasha ayay leedahay. Marka saliidii ayaan kusoo darsaday, kadib cusba ayaan kusoo darsaday. Bariiskii isaga hooshiisa sidaas ayay ku dhamaatay ilaa uu biyaha kasoo gursado. Kadib waxaan kusoo laabtay suugada biryaaniga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wixii uu dhimanoo idil ayaan ku dari doonaa. Isla socod wanaagsan. Digaagta iyada hadaad dabka aada ugu daysid, dhaqso ayay ka karaysaa oo way kaa gogo'i kartaa. Kadib marka baradhadii ayaan kusoo daray, maadaamay baradhada u baahan tahay waqti ay ku karto. Marka waxaan isleeyahay iidii iyo digaagta si fiican ha iskula karaan. Baradhada way weynta kisto waqti ayay u baahan tahay. Waxaan diyaarsanaya marka baajiya inta ku diyaarsanaya. Kadib waxaan halkan ku diyaarsan rabaa wax yaroo baajiye oo af bilaaw ah oo lagu afuro. Waxaan soo qaatay bur sida arkaysiin, waxaan ku darsaday cusbo, waxaan ku daray toonta shiidan. Kadib wax yaroo huruud ayaan ku darsaday. Waxaa jeceshahay ku darsan kartaa, basashi ood soo shiidataa ku darsan kartaa. Nin walbaba choice ayuu leeyahay, uu sida uu jecel yahay uu wax u sameysto. Wax walbana sidaa rabta u sameysan kartaa, si qurux badanna ay kugu soo bixi karaan. Kadib waxaan ku darsanayaa nyaanshiid. Nyaanshiid laba bac aan ku darsaday. Nyaanshiid ayaan ku darsanaya, laba xab ayaan kusoo darsaday sidaa arkaysiin. Kadib marka waxaan kusoo darsanayaa spiceski iyo waxaa siito idil. Waxaan kusoo darsaday xawaaj burbuuro shiidan iyo xawaaj dhudhuubo shiidan iyo cusbo iyo balbalooni guduudnayo shiidan. Kadib bariiskii ayaa biyaha gursaday. Waxaan ku darsanayaa rangigii ayaan ku darsanayaa, wax yarkoo biyo ayaan kusoo qasay. Toon iyo sanjabiil isku tuman ayaan suugadii kusoo darsaday. Marka waxay tahay labada dhinacba waan ka shaqeynahayaa, dhinacana suugadan ka karinaya, dhinacaasna bariiskii. Halka aada arkaysayna burkii ayaan ka diyaarinahayaa oon baajiyaha ku karin lahay. Waxaad arkahaysiin aan kusoo darsaday waxay tahay xamar mise raqay sida u aqaantidbo. Kadib waxaan ku darsanayaa caanaha fadhiyaan. Waxaan ku darsaday caanaha maalaaga ayaan kusoo darsaday hal koob, wax yaroo biyana koobka ayaan kusoo dhaqoon kusoo daray bis. Marka dabka ayaan u yareynayaa. Digaagta horta waa diyaar, waxa u dhiman un baradhada inay karto. Waxaa kaloon kusoo darsaday basashii oon soo shiilay. Basasha saddex xaba ayay ahayd.
Maadaamay ahayd kuukuda ay 1 kiilo ay ahayd, 3 xabo basalo weyn ayaan kusoo darsaday. Suugada marka hore saliid kuma darin, saliidda hadda ayaan kor ugu soo daray, wayna ku karaysaa, wax dhibehna malaha. Biryaaniga saas ayaa laiskaaga karsadaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Adi haddaad rabtid marka horeeta saliiddii basasha waad isku soo shiili kartaa. Burkii aan qasay ayaan kabsar kusoo darsaday, kabsar aan soo yaryareyay aan kusoo darsaday. Kadib suugadii iyadana waxaan ku daray kabsar, sida arkaysiin iyada howsheeda way u dhamaatay. Haddii aad rabtid qaado sixin ayaad ku darsan kartaa, mise liin ayaad ku miiran kartaa. Aada iyo aad ayay dhadhan macaan badan ugu yeeleysaa. Waxaan diyaarsanaynaa markaniito baajiyaheeni. Sida arkaysiin quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa afur waxyarkoo yacni af bilaaw un. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo boganaynaa, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hoosheenii sidaa ayaan kusoo boganay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Bariiska sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, arkaysiin. Inta sooman waxaa Ilaahay noogu baryayaa dhammaan inuu Ilaahay naga aqbalo soonka iyo cibaadada. Bishii Ramadaanna way soo dhowdahay, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii soonkoodii salaadooda la aqbalo Allah naga wada dhigo. Haddii intan ay la soo gaarto muuqaalka, jasaakumullahu khayran. Waqtigaaga iyo daawashada waan kaaga mahadcelinayaa, la joogaagana waan kaaga mahadcelinayaa. Ha hilmaamin marka muuqaalka inaad hadduu subscribe kuu saarneen subscribe ii saartid. Ha iga hilmaamin like-ta haddaad marka hore ila joogtay, like-ta dhac igugu sii, haddaa comment ii reebtina waa dhiirigelin. Intaan waqti kala kulmi doon hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.